Chicken totally she don't deserve in la garab istaago. Fiiri lacagta hadda la siiyo, gusinay kusii wasoosaa. Hadda markaa lacag u dirto, caawa nin xaaraanay fuuloosaa. Lacagta hadda la siiyo cunug maskiina oo horgal ah ee waxay rabtaa inay annaga naga quudsiiso. Cunuga cidda oo DNA gooda, cunuga horgal waaye, xalaal maaha, waa ujeednaa, laakiin DNA giisa ma jarteenoo noqona.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan, daawadayaal, soo dhawaada. Milyuun Rooble oo ka mid a naagaha ugu hadalka xun amaba dumarka ugu qaabka daran markii la fiiriyo baraha bulshada ayaa hadda waxay ku dhegan tahay Istaahil. Waxa ay sheegaysaa canuga Rashka iyo Istaahil ay isku dhali doonaan, haddayba mustaqbalka Ilaahay ubad isku siiyo, in uu horgal yahay. Sidoo kale ayada waa qoftii shalay taagnayd wiilka uu ninka Mareexaan ka dhalay inuusanba asaga dhalin oo uu nin kale u dhashay, maadaama uu markaasi ay isqabeen. Ku dheeraan mayno xaqiiqada muuqaalka, waxaad ka helaysaa afkeeda oo ay ku caddaysan doonto qaabka ay wax u qaldan yihiin ee ila daawo.
But chicken totally she don't deserve in la garab istaago. Fiiri lacagta hadda la siiyo, gusinay kusii wasoosaa. Hadda markaa lacag u dirto, caawa nin xaaraanay fuuloosaa. Lacagta hadda la siiyo cunug maskiina oo horgal ah ee waxay rabtaa inay annaga naga quudsiiso. Cunuga cidda oo DNA gooda, cunuga horgal waaye, xalaal maaha, waa ujeednaa, laakiin DNA giisa ma jarteenoo noqona. Abgaal ma noqonayo, Daa-uud ma noqonayo. Shuubaya siilkaaga meesha aad dhigta dheecaanka ka da-ayo la qaxbada sameeyaanay la-yihiin maahana. Daa-uud noloshaada xataa dhibaato weyn ay ku qabaan. Daa-uudkaas aa sheeganaysa, halka qofe Daa-uud wadnaha ro' dhaho ilhaan igu sheer gareebaa qofka Daa-uud abaaya abgaalnimadaada amee rooneed. Fadeexada waa wada haysanee, abgaalnimadaa rooneeda. Maxaa dhacane? Abgaalkaa lagu wada buusaya haddaad Daa-uudka aada, laakiin sheekada Daa-uud bisaa lagu buusaa. Abaaya waa ku tuugeena, fuustadaan kasoo celi Daa-uud, fuustadan Daa-uud kasoo celi, hana la wada caayo. Thank you walaal. Anaga abgaalaa nahay, ina la wada caayaa noo fiican. Ha, ina la wada caayo aa noo fiican. Caayadana waa isla qaadnaa, ammaantana waa isla qaadi karnaa, laakiin Daa-uudan fuustada keligiisku riixa galmaaxan yar yarka iga dhaaf. Waxaa isla maribi wax kama ribi harta abgaalka wax kama ribi. Daa-uudoo gabadhiina ah, shuubo gabadheena maaha. Ya ani Daa-uud ah, ha, Daa-uuda ah. Ani haddaa ku sheega, anigoo Daa-uuda waxaa ku leeyahay, shuubo gabadheena ma aha. Naag cunug xaaraana ku dhex jiro gabadheena ma aha. Naag nolosha iska ridaysa gabadheena ma aha. Naag kaamkeeda ku naqadiida gabadheena ma aha. Naag shaqaysanayna gabadheena ma aha. Naag oo mataqaanaa tumanaysa gabadheena ma aha. Ha, ma aha. Haddaa kuu sheegayna, uurkan hadduu bug yahane waa sidaan rabnay, minow run yahane kaarn waxaa ku jiro abtiya utiin Daa-uudow lagulahaa, abtiya utiin cunuga Daa-uudow. Ha, abtiya utiin ma unihin, abti uma nihin cunugaa adigoo ujeeda adiga qaada adoo nihin meher ku qabin, abti muu noqdo. Daa-uud wuxuu abti u yahay mataqaanaa gabar qalad ka dhaca xataa oo cunugeeda wacel yahay, Daa-uud waa u noqonaa abti. Annagaa ku dhaheyna waa qaadanayna. Gabar qalad inta ka dhaca uur qaaday oo xaaraan ku qaaday oo laakiin qalad ka dhaca ahayn oo ku dhex jirin qisada oo dhibaatada ku dhacday, waa qaadanaynaa. Ma fahmi? Gabar caadiya oo Daa-uuda cunugay dhashana dheeman waaye, waa qaadanaynaa. Laakiin naag sini intay u bareertay gus xaaraana ku fadhiso uur qaada cunugay dhashay, abti uma nihin, mana u noqonayno. Daa-uudna shuqul kuma lahan. Fuusadan ha nagu soo riixin. Gaalgalaya gaalgalaada ku noqo. Ninka ina adeerkaa waa ku laabo saa u dhahay, laabo Daa-uuday ku laabatay balaahi. Daa-uud ani Daa-uud ku laamaa ku dheh. Aniga markaan ku dhahay fuustadaa nagaleexi abgaal haddaanahay walaale asalkaaga aaso, micnaha aniga waxaan ka wada runtaada originalka aase. Daa-uud luuqa ku laabamaa ku dhahay, intay xaafadan la ugu laabanay adi waa iska kaa fogeynayna, maxaa noogu soo kala jiireene? Waxay istiri tan afka dheer leh mahareesee Daa-uud galluuqa. Ani maharaya marka ani see ku haraa? Ani maharay, mafahmay? Lacagteedaa rabaa, 13 koraa igu jirta. Haa, dhakhtar waxaa ku taga male. Annaga maa ku uureene walaal, annaga maa ku uureene. Daa-uud maa uur kuu yeel. Alla qofaa wuxuu usoo qoray, moogtahay? Qofaa wuxuu usoo qoray, videogan ka dhex arkaya, wuxuu usoo qoray "Daa-uud maa ku uureynayaa" aa loo soo qoray. Sawirka Xas Shiiqa u saaran, fiiriya inay xataa micnaha ay dhiman dhiman tahay. Adiga sawirka Xas Shiiqa kuu saaran, Daa-uud matiid kulahaa. Waceeslaataa umaleehaa Daa-uud matiid.
Kuu saar adi Daa-uud madi. Waxa iigu qosolka badan ee eedaa meesha ka maqlay waa buur walaa jidaa maraay, ma aaminaysid anoo jid maraaya qosolka adduunka dadkiina ila yaabeen laga yaaba xataa. Adiga Xasan Shiiqaaba kuu saarana, adimaa Daa-uud eh yaa Xasan Shiiqaa kuu saaran waceeslaa taa umaleena. Daa-uudka maba ahaba Abgaal, ma fahanti? Xasan Shiiq ma saaranayo qofta. Wallahi wallahi caadi ma ah. Intaas lacag raadisay ka tahay ya. Horta Daa-uud wax dhiibaa ewlowsan inta joogin, laakiin qofka oo xataa siiya Allah ku cadaabo. Qofki gabadhaas wax siiyo, wallaahi qof sharafta Daa-uud jecel maaha, qof sharafta Abgaal jecel ma aha, qof gabadhaas jecel maaha, xataa ayada naftirkeeda qof raba maaha nolosheeda inay hagaagto. Adduunkan hadda hormare maaragtay, markii Maraykan laga reebo, especially wadanka aan ku noolnahay Sweden, qofka xataa dad waxaa jira nolosha inay ka dhacaan oo nolosha ka dhaco oo micnaha dadka shaqaysan waayo, dadka jaaniskooda ka faa'iidaysan waxbarashadii shaqaysan waa nolosha markay ka dhacaan. Dowladdan Sweden, especially Europe oo dhan waa, laakiin Sweden waa wadamada ugu fiican, way soo celisaa, aaday u caawisaa qofka hadduu uu rabo. Qofka haddii horta dowladda way ka caawisaa, meelo looga dhaqay geysaa, way nadiifinaysaa. Kadib markuu qofka okay noqdo, meelaa lagu xareeyaa. Markuu processyadaas dhan soo maro, dowladda se u fiicanta Sweden, qofkaas waxay ka dhisaysa usoo noqon lahaa. Kaamay dejinaysaa, waxay u diraysaa baraagtikooyin, kadib shaqooyinaa la siinayaa. Ma fahan? Qofka haddii marka asaga uu raalli ka yahay, waa la soo celinaa. Maxaa lagu soo celinaa? Lacag la siiyo, biil guri inta la dejiyo, kiri laga bixiyo oo iska jiifto, iska cuno, ma lagu soo celinayo qof? Cunugee ayaga dhaleen ee guriga ka saaraya 18 sano markuu gaaro. Aniga Malyuuna saasaan ahaa naftirkeyga. Xataa Xamar haddaa joogi laha, cunug qaangaaro guri kuma haysan laha. Waa inuu cunuga noloshiisa uu bartaa inuu hadhow ani waa dhima karaa. Hooyaasha oo saas sameeya waa hooyaasha xunxun, waa ilmahooda dhaxal wanaagsan ugama tagaan. Cunugaaga waa inaa waxbarashada xoogaa ka dhisto, kadibna sida loo noolaado oo loo raadsada irsaaqada waa inuu, because adiga tomorrow ma noolaanaysid. Marka qofkii waxay kusoo celinayaan dadkii in guriga kirada inta laga bixiyo, iska jiifo, iska soo kac maaha, life iska gal. Waxaa loo dirayaa shaqooyin, waxaa loo dirayaa practic, 8 saac oo soo practiceena meesha aad la dhaha wuu aadaa. Marka noloshiisaa la dabarayaa, kiradiyaa laga bixinayaa, cuntadayaa la siinaya, laakiin 8 saaca lagu shaqaysanayo. Still Maraykanka lagama hela jaanisidaas, Yurub le laga helaa, especially Sweden u badan. Marka adinka Soomaaliya, xataa gabadhaas nolosheeda in la soo celiyo ma rabtiin ay soo noqoto ee noolaato. Waxaa fiican gabadhaas qofka hal hal fiyoor u diro, qof oo nolosheeda inuu soo celiyo raba ma aha. Garba jikin qofka $1 u diro, qof raba inay waxaan kasoo baxda ma ahan. Qof raba inuu mataqaanaa ay nolosheedii saxda aheeday ee Yurub ay ku laabato ma aha. Qof ka naxaaya ma aha. Qof qabiil ahaan uga naxaaya ma aha. Hadda Ugaasa Daa-uud maalin dhawaad fiido waxaan arkay ay leedahay, waa tashanaynaa, Daa-uudkan u dhex gala. Waxaa sidad qof aad u xun waa Ugaasa Daa-uud. Hadday daacad ka tahay waay waxaas, hadday daacad ka tahay Ugaasa Daa-uud gabadha ugu qoran tahay, hadday daacad kaa tahay abaa, waxaas xaasid baa tahay, qof fiican ma tiid. Maxaa dhacay haddaa ka naxaysa gabadhaas wadadii ay ugu laaban laheeda nolosheeda saxda ah iyo kaamkeeda iyo dowladda meesha u tirta ee aadlad iyo iskuulkeeda aa ku fiirina shibaa uga dheheen, hal sinti ma siinaysid. Fahmi? Aniga hadda maanta walaalka ila dhashta ama walaasha ila dhalata oo Yurub joogto, $1 iskama siinayo, $1 ma siinayo. Ilaa Yurub waa ogahay nolosheeda. Waxaa ogahay inuu haddii meesha loo diro uu aado uu noolaanayo. Hadduu walaalkay meesha loo diro aadi diido, animaa marka intaa aadaa siinaa tayda. Ani intaa u dhafro oo meesha lii dira aado oo soo shaqeey oo asna jiifta aan aniga siinaa miya? Ma siinay. Asoo ila dhashtay oo hooyaday macaan iyo aabahay ii dhaleen ma siinay. Waa inuu shaqo aadaa. May soo maaha meesha loo tiro waa inuu aadaa. $1 aan leeyahay ma arkaayo qof Yurub joogo. Ma fahmi? Marka gabadhaas victimadeeda ay xoqonayso, inkastay ka wada fashil mooyaan, hadda kanoo kale fashilka ugu weyn waaye. Waa ujeednaa, mobile cid qaadata ma lahan. Ninkan Majeerteenka sheeganaya, Majeerteenku dad fiican waa aragteen oo waxaas dhanka xunaa ku jiro. Shibana arkaya codkiisa xataa waa arkayseen. Dad wada saaqidad ma ahan dadka inta badan, xataa way ka xun yihiin. Laakiin ninka xaa lagu sameeyaa? Qof Yurub joogo, walaal, oo qaangaar ah, hadduu kula dhashta xataa wax kama qaban karto. Iska daa qabiilkaaga, hadduu kula dhashta xataa Yurub qof jooga hadduu ugu talagalo xumaan, uusan qof ixtiraam laho, ehelkiisa iyo walaalihiisa ixtiraam hadduu ahayn, waxba kama qaban karto. Cunugaaga waxba kama qaban karto Yurub joogo hadduu qaangaar yahay. Marka Garba Chicken Annaka Abgaal haddaan nahay, walaal, Daa-uudkan aada luuqa la gelaysa waa niman Abgaala. Wecel ma aha, Soomaali kale ma ahan, Hawiye kale ma ahan, Daarood ma ahan. Daa-uud is DNA of Abgaal, waa dhiigeena. Mana kaaga harayno inaad Daa-uud ku leexato, ma lagaaga harayo. Daa-uudka anigaa ah, Waceeslihi anigaa ah, Harti Abgaalka anigaa ah, even Soomaaliya marmar noqdaa anytime. Aniga weji ma lihi, anytime aa isbedeli karaa. Waa arteen gabar Soomaali marka wax lagu sameeyo sida aan uga hadlo, wiil Soomaali sidoo kale. I don't care, I don't give a shit. Laakiin markay runta ay qabiil noqoto, aniga naag Abgaal Cismaanaha ahay, ma fahmaysaa? Marka ma lagaaga haraayo. Daa-uudka wax ku siiyana waa ahlusina sida adigoo kale saaqidiina oo siimtuu ah, ma fahmay? Daa-uud ceeb waxaa ugu filan magacaas adnaga aad nala wadaagayso. Ceeb intaasaa noogu filan. Haddaa awoodno inaan iska kaa sharootayno xataa saadan Daa-uud ama Abgaal u dhihin, waa samayn lahayn, but we cannot, ma awoodno. Nobody can, ma awoodno. Laakiin you think maanta qof ku faraxsan inuu joogo inaa adiga Abgaal sheegata ama Daa-uud? You think even hooyadaa iyo aabaha kuguma faraxsana today, familykaaga, because of waxaan micnaha naag dhilo waa la arki jiray, mid googla xataa isgeliso waa la arki jiray oo dadka ka dhex baxdo, duurkeeda gasho, mid dhilo caadi waa la arki jiray. Adigu intaasba waa ka dheeraysaba, waa ka dheeraysa. Horteenaad nin 100 mar ugu noqotay, meher ah la-aan kula joogtaa, cunug xaaraana sidaad noogu siifaanay, cunug xaaraana sidaad Abgalta qoorta inaad u geliso asaa leedahay Daa-uudow gabartiina ah. Matiid gabadheen, gabarteenna waxaa tahay markaad isdabarto. Firi, qofka ehelka waxaa lagu caawin karaa oo diiniyan xataa ay fiican tahay markuu xanuunsan yahay, marka mataqaan masiibooyinaa jira marmar dadka Yurub jooga ku dhaco. Qofka masiibo markay ku dhacdo waxbaa iska jiro markaasoo kale ha. Laakiin waa caafimaad qabaa, Yurubaan joogaa. Adigi meesha oo wax lagaa sugi lahaa Africa, lagaa tuugsan lahaa 50koo dollar iyo 100koo dollar iyo 5too dollar iyo adigibaa marka aa wax tuugsanaysa, adigibaa aya bismillah, cunugaa dhasho xataa ma ahan inaad siisid waxaas. Marka calaa kulli xaal, gabadhan dadkaana way sii wareerinayaan oo waxaa sii siinayo tuugsigana. Qofka hadduu u barto ma joojinayo. Hadda dadkiina idaawanayo, hal midaan sheegaa: TikTok inaad game ka ciyaarto ha baranin. Anaa hadda ku sheegayo, gabar haddaa taha iyo wiil haddaa tahaba, labadaba kuuma fiicno inaad TikTok haddaadan ahayn qof isxakameyn karo. Haddaa mar barato TikTok inaad game ka ciyaarto oo lacag tuugsato oo qof wax iisoo dir dhahdo ood usoo xeydxeydato, noloshaada wax ma qabsanaysid, shaqo ma aadaysid. Waxaa noqonaya qof mar walba bini aadan tuugsanayo. Wixii noloshana waa ka dhacee, shaqadaadiyaa gabe, gurigaa kiridiisaa gabe, noloshaa ka dhacee. Dadkan aa hadda ku tashanaysid way ku sisinayan ayaanta horaa dhacdhacla la siina, shaqadiyaa ka hare, waxaa ka haraysaa mataqaanaa waxaa qabsaleed, hadhow waa kugu dhufanaya. Ilaa hadda adiga naftirkaaga hal mar qofka waxuu kusii karaa, laba mar. Lacagta 10 saac habeenimo ani aan u kacayo oon soo shaqeynayo, 8 saac kusoo daalayo, hal mar waa laga yaabaa qof inaan qayb ka mida dhib uga fujiyo oo qof bini aadan ahoo dhib gaar ama dhaawac ama dhimasho waa laga yaabaa. Laakiin mar walba aniga ma samayn kari, makuu gaajoo kari mar walba dhibaato adig dartaa muu aqbalay, xataa haddaa ila dhalatay. Marka dadkan wixii marka hore inta ku siiyaan ee nolosha kaa ridaan, markaa shaqadii ka harto, kiradii ka harto, iskuulka ka harto, gasaa lagu siiyo, dhulkaa kusoo dhacay. Marka mafahant? Marka gabdhihiina iyo wiilashiina ku jiro, ha baranin inaa bini aadan wax weydiisateen. Bini aadan waxa weydiisan, wallahi bila ha isbarin. Xataa hadduu kula dhashtay oo hooyada ay aabaha ku dhaleen, hadduu ha dareemo adiga inaa wax u baahan tahay, maadaama haddaa ka yartahay ama aad ka duruufeysan tahay, ase ha ku dareemo, laakiin adi hoosa isku dhigan, because Ilaahay ma jeclo qofka hoos isku dhigo. Ilaahay ma jeclo qofka qiimihiisa ogan waayo. Ilaahay ma jeclo qofka asaga is aamini waayo. Wax kasta xag Ilaahay ka imaana, laakiin waa inaa adiga raadsato, waa inaa is aaminto, waa inaa adiga wax qabsato, waa inaa wax soo saarato, mafahmi? Marka garbajakan walaal waa soo lugo-day, fuustadan kuuma soconayso. Tii maalin dhaweeta mobilkaa la qaataa kuu soco weysay. Abgaalkeyga, Abgaalkeyga ii kaca. Daa-uuda marka u leexata, waxaa tiri abgaalayaasha kale ma la hadlooyey, Daa-uudkeygaan la hadlooya. Haddaba Daa-uudkii oo cadcad oo madmadow oo malyuuna intuu kuu fadhiyaa waa soo gana dheera, weliba intaa soo kana dheera. Isxaa noo samey magaca Daa-uud iskaraaf iyo Abgaal, intaas le noo samey. Horta Abgaal noo dhigsaan kuu dhehayna waa noo dhigta, kheyr Allah kusii, laakiin still dhinac baa kaga dhigan tahay. Walaalay macaanay, magaca Daa-uud iska daa. Ilaahaan kugu dhaariyay afka kansar inuusan kaaga soo bixin. Odaga Daa-uud faraha ka qaad, walaalay. Dadka caqliga badan waxaa maqli jiray Yeman dadka u tahriibi jiray waagi hore.
Naagaha Yeman markay tagaan beertay galaana maqli jire. Beerta markay galaan, laakiin waxay ku fiicnaa jireen dhilooyinka hore. Fiiriya, markay beerta gasho gabadha qabiilkeeda dhanayba inkiraya bedelahe. Malyuun haddii la dhihi jiray, Xaliima Sacdiya la baxee. Anise haddii la dhihi jiray, Fardoosay la baxee. Abgaal hadday ahaan jirta, Habargidiray sheeganay. Habargidir hadday ahaan jirta, Dudubley ka dhacee. Hadday Daarood ahaan jirta, luuq luuq ade. Gabdhahaas walaa sheekadaas marka liig sheekay kaaliska arag. Haddaa rabtid nolosha ah ka dhacday ood shuubo tahay, qabiilkaaga waa laga qalayaanoo ugoyno gas usi haba sheeganin oo inkir ma fahan. Hadda kuwin qaawan meeqa qabiilkeeda ku wareersaneedeen Soomaaliya? Wallahi fiiri, mar dhowaa qabiilkeeda weli xataa toos looma og, mar dhowaa la ogaaday. Saasaa la rabaa qofka dee hadduu go-aan gaaro, go-aanka qofka asaa iskale, laakiin uu goyno. Maxaa dad dhan oo shiiq iyo shaab leh Soomaali oo dhaqan xun ah ogtaha ugu soo jiiday cay oo qof kasta meeg afka ka baryay iyo in lays caayo? Horyaa, ha maxaa meeg noogu ballaminaya? Ma iska aamusti dhahdid, aniga Muqdishoanka midahu ma iska dhahdid? Haddana fuustadii waaba isla sidnay, culayska waa isla qaadi jirnay. Abgaalkii nooga fuqsaan kuu dheheen, Daa-uudkiyaad ku riixda kaligiis. Hadda Daa-uudkiyaa luuq kula jiro. Yab ka waxaas macnaha caay iyo meeg iyo xumaan iyo ay u diyaarinaysaa. Isxaanay ka taa umalaysin iyo jeceel u qabto. Wallaahi in la caayay rabtaan oo Daa-uudka meegag iyo balaayo dadkan cabtooyda ah meegag u qaataan. Ya marka garbajikanay, cunugaas annaka kaama dhalin, Daa-uud kaama dhalin, Abgaal kaama dhalin, shuqul kuma lihin. Wasmadaada ma shaqey kari, lacag aniga ha ah cunugaa iga soo dhacaya. Walaalayaalo,